Warbixin ay ku daabacday Axios, Erika Bandi ayaa soo gudbisay in dad badan oo Maraykan ah wakhti aad u yar la qaataan qoysaskooda, asxaabta iyo bulshada marka la eego 20 sano ka hor. Warbixinta Axios, kuna salaysan xogta American Time Use Survey, ayaa muujisay in celceliska wakhtiga ay dadka Maraykanku bulshada la qaataan uu hoos uga dhacay 45 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo maalintii. Isbeddelkan ayaa khubaradu ku tilmaameen mid si qoto dheer u beddelaya habnololeedka bulshada Maraykanka. Hoos u dhaca ugu weyn waxaa laga diiwaan geliyey dhallinyarada da'doodu u dhexayso 15 ilaa 24 sano jir. Kooxdan oo 20 sano ka hor bulshada la qaadan jirtay qiyaastii hal saac maalintii ayaa maanta celcelis ahaan la qaadata 35 daqiiqo oo keliya. Tani waxay muujinaysaa in jiilka cusub uu wakhti aad u yargelinayo kulamada foolka foolka. Cilmi baarayaal ku takhasusay cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiga ayaa arrintan ku sababeeyey dhowr isbeddel oo waaweyn. Waxaa ugu horreeya isticmaalka sii kordhaya taleefanada casriga ah iyo baraha bulshada, iyadoo dhallinyaradu celcelisaan ku qaataan ku dhowaad 5 saacadood maalintii barnaamijyada ay ka mid yihiin TikTok, Instagram iyo Snapchat. Inkastoo baraha bulshadu fudaydiyaan isgaadhsiinta, haddana khubaradu waxay sheegayaan inaanay beddeli karin kulanka tooska ah. Warbixintu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in shaqada fog ee la qabatimay xilligii COVID-19 ay sii yaraysay kulamada dadka. Sida oo kale, adeegyada cuntada ee guryaha loogu geeyo dadka iyo guryo si casri ah oo raaxo badan loo dhisay ayaa dadka u fudeediyey inay guryaha ku nagaadaan halkii ay bulshada dhex geli lahaayeen. Dhanka kale, goobihii bulshadu isugu imaan jirtay ayaa iyaguna sii yaraanaya. Cilmibaaris la daabacay sanadkii 2025-kii ayaa muujisay in 10-kii sanno ee lasoo dhaafay ay si weyn u bateen xiritaanka maktabadaha, maqaaxiyaha, madxafyada iyo kiniisadaha, kuwaas oo ahaa meelihii bulshada isu keeni jiray. Khubaradu waxay ka digayaan in hoos u dhaca isdhexgalka bulshada uu saameyn ku yeelan karo caafimaadka maskaxda, kalsoonida bulshada iyo xitaa cimriga dadka. Sidaas darteed, isbeddelkan looma arka oo keliya inuu yahay isbeddel ku yimid habka dadku u kulmaan, balse waa arrin saameyn weyn ku leh mustaqbalka bulshada. Inkastoo xogtan iyo cilmibaaristan ay khusayso dalka Maraykanka, haddana isbeddelkan waa mid laga dareemaya dunida oo dhan, si gaarana magaalada Hargeysa. Haddii isbeddelkan uu ka jiro magaalada Hargeysa, maxay noqon karaan saamayntiisa mustaqbalka ee caafimaadka maskaxda, isku xidhnaanta bulshada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhisan wadajirka iyo isbooqashada? Maxaa saxal u noqon kara?
Runtii saameyn weyn baad moodaa inay muuqato markay noqoto bulshaynta mujtamaca iyo maaragtay isdhexgalka bulshada guud ahaan. Hargeysa haddii la yidhaha iyo haddii dalka intiisa kale la yidhaahba, waxay u badan tahay inay aada isugu dhowday u badan tahay. Calaamadaha ugu waaweyn ee laga garan karayo waxa weeye waqtiyadii hore caruurnimada dadku markay korayaan, waxaa jira noocyo badan oo maaragtay isdhexgalka bulshada iyo socializationka ku saabsan oo caruurtu ay ku kori jirtay ama qoysku uu la falgeli jiray. Waxyaabaha ugu waaweyn inta badan waxaa ka mid ahaa marka xagga maaragtay dhalinyarnimada iyo carruurta laga hadlo, waxaa jiray kulamo joogto ah oo u qaybsan xagga iskuulinka ama iskuullada, goobaha lagu ciyaaro iyo waxyaabaha la midka ah. Marka hadda waxoogaa waxaad moodaa mujtamaca qaabkii uu u noolaa uu isku tiirsanaantu inta badan ay u jirtay inay waxoogaa maaragtay loo gudbayo dhinaca individualismka iyo waxa maaragtay in dadku qoys waliba sidiisa inuu noloshiisa u wato, wax bulshada kale kaga xidhanna aanu aada u danayn. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxaa la yaqaanay iskuulinka marka laga hadlo kadisyaa jiri jiray, caruurtu inta badan ay isku dhex gasho. Kooxa kubadeed baa jiri jiray oo xaafad u kala tallaaba oo dhalinyaradu maaragtay aad ay maaragtay xiiso badan loogu hayay. Taasi waxay fudaydin jirtay magaalada afarteeda daamood qofku inuu si fudud u barto dhalinyarada jiilkiisa ah ee maaragtay magaalada ka soo kacaysa inuu barto. Weliba isbarasho keliya maaha, isdhex galaan. Isdhexgalku wuxuu u qaybsan yahay mid taban iyo mid togan labadaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dagaalayo waxay isku bartaan, mararka qaarkood inay kubad isku bartaan baa suuragala, mararka qaarkoodna iskuulinka iyo kadisyada iyo maarata dugsiyadu si isugu maarata tartanka ka dhexeeya inay isku bartaan baa suuragala. Marka taasi waxaad moodaa xoogaa hadda inay aada u yar tahay. Marka lagama yimaado xaafadaha kale magaalada, qofku ama dhalinyarada hadda jirtahay waxaa laga yaabaa inay keliya ay kuba adag tahay xataa inta xaafadooda wada degan iyo degmadaa wada degan siduu qofku u bartaa inay aada u adag tahay. Taasi waa wax muuqdo oo runtii hadda la arkayo. Xagga qoysaska sidoo kale waxaa muuqata qoysasku beryihii hore wuxuu ahaa qoysas inta badan isku dareen ah oo isku tiirsan, had iyo jeer si fudud isu gaadha oo baahiyaha aasaasiga qoyska iyo guriga ka jira ayay inta badan isgaadhaan. Waxa ugu yaraa wuxuu ahaa milixda iyo maaragtay waxyaabaha yare aasaasiyaadka guriga ka jira in jaarku kala qaato oo maaragtay uu isugu tallaabo. Laakiin hadda waxaad moodaa mujtamacu inuu usii durkayo xagga maaragtay inta badan maaragtay hanti Goosiga mujtamaca inta badan u badan oo qoysku uu usii baxayo nooc individualism, dhaqaalaha inta badan laga yaaba inuu qayb ka yahay, laakiin way adagtay guri guri u tallaabayo asaasiyaad u maaragtay weydiisanaya inuu aad u yar yahay baa hadda laga yaaba. Marka taasi maaha keliya inaan asaasiyaadka la isweydaarsanaynin, sidoo kale waxay saameyn ku leedahay bulshayntii mujtamaca. Marka maaha keliya in maaragtay asaasiyaadka aanay qoysasku isweydaarsanaynin, taasi waxay sidoo kale saameyn ku leedahay maaragtay mujtamaca iyo siduu isula falgelayo ee uu maaragtay noloshiisu isu dhexgelayso ee ay maaragtay u macaamilayaan. Waxaa kale saameyn ku leedahay isu arxanka mujtamaca iyo siday maaragtay dareen naxariiseed isugu leeyihiin bay ku xidhan tahay. Waayo mar kastoo dadku isgaadho, waxaa isgaadhaya dareenkooda, isgaadhaya sheeko wadaagooda, isgaadhaya waxa agagaarkooda ka jiray maaragtay si wadar u wadaagayaan. Dareertantaas waxay abuureysaa dareen isku sidkan oo mujtamacu uu yeesho. Marka waxaad moodaa intaaba inay saameyn weyn ku leedahay, maaragtay saameyn weyn ay ku timi oo waxyaabaha hadda calaamadahee la arkayo ayay ka mid tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo meelaha lamid ah in aad hadda dadku ay u arkaan oo laga dido, beryihii hore waxaan dhici jirin in hadda la arko. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa la arkayaa qof tuug uu suuqa ku boobayo ama agtooda laga yaabo dad inuu ku maaragtay ku dhibaataynayo. Dadka qaarkood laga yaabo inay daawadaan oo aan laga yaabo inaan cidi isku horinin qofkaas maaragtay tuugga ah in la qabto oo maaragtay qofkaas maaragtay dhibta uu geysanayo laga badbaadiyo. Laakiin taa cagsigeeda waqtiyadii hore way adkayd meel mujtamac joogo in qof tuugihu cid ku dhibaateeyo, aad bay u adkayd. Sababtu wax kale ma ahayn, inta badan waxay ku xidh inta badan waa wax ku xidhan isu arxankaa xooggan ee mujtamaca iyo isku xidhnaanta mujtamaca ee maaragtay ay isku dareenkoodu isku tallaalan yahay inay sabab u noqonayso inay si wadara maaragtay isugu diirnaxaan, midba ka kalena uu aada uga danqado dhibaatooyinka gaadhay. Sidoo kale marar badan hadda waxaa la sheegaa oo inta badan hadda aada looga dayriyaa qoysas badan oo baahida mujtamac ee maaragtay xaafad ka jirta ama degmo ka jirta inay adag tahay sida maaragtay loo dareemo marka koowaad, marka labaadna sida looga falciyaana ay aada u kooban tahay. Taasi marka loo eego waqtiyadii hore, tobanaan sano, 20 sano ka hor, mujtamacu maadaama oo maaragtay qaabka bulshay isugu xidhan yihiin uu ku xooganaa, way fududayd sida loo ogaanayo qoysaska jaarka ah ee maaragtay dhibaatooyinku haystaan iyo sida ay qoysasku u taageerayaan maaragtay intaba. Waxaan anigu shakhsiyan soo gaadhay waalidkay oo runtii aan si fiican u garanayo inta ay ka warqabi kartay iyo inta ay inta badan laga yaabo inay la dareen wadaagto hooyaday maaragtay qoysaska jaarka laga yaabo inaanay wax badan haynin ay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Marka calaamadahaasi waa wax muuqda oo hadda jira weeye. Guud ahaanna waxaa waa u malayn maayo inay hadda qarsoon tahay, waa wax dadku inta badan aada uga sheekaysto maaragtay la wada dareensan yahay. Runtii baraha bulshada iyo maaragtay telefoonadan casriga ah iyo waxyaabaha la midka ahi saameyn aada u weyn bay ku leeyihiin marka laga hadlayo yaraanshaha maaragtay socializationka ama mujtamaca isdhexgalkiisa bulsho ee maaragtay foolka foolka ah ee jiri jiray waqtiyadii hore iyo maaragtay yaraanshihiisa saameyn aada u weyn bay ku leeyihiin. Inta badan sababtu waxa weeye bay-ad baa bay-ad kale bedeshay oo maaragtay bedelaysa. Bay-addii foolka foolka ahayd ee jaarku isu wareegayeen ee laga yaabo dadku inuu iyagu isku mashquulayaan, waqti wada qaadanayeen, farxadda wada qaadanayeen, naxdinta iyo maaragtay murugada wada qaadanayeen, waxaa bedelay platform digital ah oo maaragtaanay virtual ah oo aan toos ahayn oo aan dadkii maaragtay is arkayn. Laakiin qofkii wuxuu ku faruuryo xidhan yahay, dhallinyarada ahaa ama waayeelka ahaa, wuxuu ku faruuryo xidhan yahay platforms kala duwan oo ay ku kala jiraan dad aanu laga yaabo inaanu toos u arkaynin, laakiin afarta geerijiha adduunyada kala jooga. Marka taasi waxay yaraynaysaa inuu qofkii la falgalo oo uu la dareen wadaag noqdo mujtamacii uu foolka fool ula noolaa ee uu la joogay. Taasina sidii aan horeba usoo sharaxay saameyn taban bay ku yeelanaysaa mujtamaca isu arxankiisi iyo isku tiirsanaantiisi iyo wixiisii oo dhan. Maaragtay saameyn waxaa laga yaabaa taban inay ku yeelato. Marka saameyn runtii aad aad u weyn bay ay waxyaabaha digitalka ay inta badan ku leeyihiin yaraanshaha socializationka maaragtay mujtamaca. Sida hadda iminka daraasaadka sida tan Axios ay sheegaysa dalka Maraykanka oo kale aad bay runtii ay u leeyihiin, waana wax la dareemayo aada loo dareemo. Inta badan marka laga hadlayo saameynta waxyaabahan digitalka ah iyo maaragtay saameynta ay ku leeyihiin maskaxda, waxaa Bini aadamka iyo maaragtay isku xidhnaanta bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Runtii si guud waxaa la sheegaa inta badan maaragtay, inkastoo daraasado cilmiyahoo rasmiyahoo u baahan in la refer garay ay maaragtay jiri doonaan, haddana marka observationka laga hadlayo, inta badan daawashada xadka ka baxsan ee maaragtay in maaragtay ay sababto waxyaabaha mobilka daawashadiisa iyo waxyaabaha la midka ah, waxay keenaan inta badan maskaxda qofka bini aadamka ahi inay maaragtay focuskiisa ama qofku maaragtay fiirada uu maaragtay raandhiiska leh ee uu u yeelanayo waxyaabaha uu ka shaqaynayo inay aada u dhaawacday, hoos u dhigto cognitiveka maaragtay qofka inay saameyn ku yeelato taban. Sidoo kalena sidaan haddaba sheegnay, qofku mujtamacii uu ku xidhnaayo uu la noolaa si taban bay u saameynaysaa inuu la falgalo, waayo wuxuu bay-addiisii saan horeba iminka u sharaxaynay, bay-addii tooska ahayd ee maaragtay foolka foolka ahayd ee mujtamaca uu la lahaa, ee uu saaxiibkii la sheekaysanayey, ee uu maaragtay la falgelayey, ee uu habaryarihii la falgelayey, maaragtay habarwadaagihii la falgelayey, ee laga yaabo xaafadooda dhalinyarada ku nool inuu la falgeli lahaa, ee laga yaabo xaafadaha kale degmooyinka magaalada inuu la falgeli lahaa, wuxuu qofkii kaga maaransanayaa inuu Twitter Space joogo ama TikTok dhex fadhiyo oo uu daawado oo waxyaabaha virtualka ah uu runtii ku mashquulo. Marka taasina saameyn taban bay ku yeelanaysaa iyaduna mujtamacii isku dareen ahaanshihiisii iyo maaragtay isu arxankiisii guud iyo siduu isaga warqabi lahaa ee uu u wada socon lahaa. Inta waxaa laga yaabaa inay iyaduna saameyn ku yeelato.